Dowladda federaalka ah runtii dadaal fara badan bay haysaa, wax fara badan bay isku dayday. Runtii Jubbaland kama jiifto, habeen iyo maalin bay u taagan tahay.
Geedkaas geed aan ahayn ma ku heshiin karno, waxna kuma dhisan karno. Marka inaan wada hadal wax ku heshiinona waa dhici kartaa.
New Jubbaland la dardargeliyo oo haddii ay noqoto geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo.
Garbaharey gogosha way taallaa, way fidsan tahay. Annaga dal iyo dibad waa iswacnay, shirar baan qabanay.
Sanadka soo socda kowdiisa bisha koowaad in wixii ka dambeeya aan wax ku soo xiranaya aanay jirin. Bal markaaba Axmed ha sii fadhiyo meesha.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shirweyne ballaaran oo lagu falanqeynayay isbeddel siyaasadeed iyo dhismaha maamul cusub oo mideeya bulshada reer Jubbaland. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Guddiga Siyaasadda iyo Isbeddeldoonka Beesha Kuumade ee Jubbaland waxaa ka qaybgalay duub dhaqameed, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween reer Jubbaland ah. Gudoomiyaha Guddiga Siyaasadda iyo Isbeddeldoonka Beesha Kuumade ee Jubbaland, Xildhibaan Cabdiraxiin Maxamed Cabdul ayaa si rasmi ah u furay shirka, isaga oo tilmaamay in isbeddelka Jubbaland uu yahay mid lagama maarmaan u ah dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo hoggaan cusub oo ku dhisan daahfurnaan iyo wadatashi.
Waxaan rabaa marka maanta in laga hadlo oo la caddeeyo dhibaatada istimraarka ee isdabajoogga ee socoto ee bulshada Soomaaliyeed ay la kulmayso in laga hadlaan doonaynaa. Waxaa weeye ninkaasu waad ogtahay dowladda federaalka geed dheer iyo geed gaaban bay u fuushay inuu dadkaas Soomaaliyeed, dowladdaas Soomaaliyeed wax la qaybsado, dadkaas Soomaaliyeedna la badbaadiyo. Mana dhicin. Waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhaweed asagaa cagiisa ugu tegey. Markii dhan laga fiiriyo nidaam ahaan ma ahayna inuu asaga u imaaday ahayd, laakiin nabadda uu raadinayay ee uu jecel yahay ee uu yegleelayay darteed yuu ugu tegey. Wuxuu kala soo laabtayna waad ogsoontihiin. Magaaladii keliya asaga uu joogay ee Kismaayo ahayd, meel kale lama weydiinaye. Maanta maxay ku sugan tahay inaad ka hadashaan baa la rabaa. Ciidamada meesha jooga ee geesiyaasha ee Soomaaliyeed maanta maxay ku sugan yihiin in laga hadlaa la doonayaa. Odayaasha dhaqanka ah ee meesha joogo ma rabitaankooday ku joogaan, ma xorriyad bay ku haystaan? In laga hadlaa la loo baahan yahay. Bulshadii magaalada deganeed, magaaladaas waa magaalo madaxa saddexaad ee Soomaaliya, way wada ogsoontihiin. Kismaayo waa magaalo madaxa saddexaad ee Soomaaliya. Waagii hore Xamar baa kow ahayd, Hargeysaa laba ahayd, Kismaayaa saddex ahayd. Maanta yaa joogo ku nool? Dadka ku nool say u nool yihiin?
Ka qaybgalayaashu waxay si diiran u soo dhaweeyeen dadaallada lagu doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah, kaas oo ay sheegeen inuu noqon karo xal waara oo ka jawaaba caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira gobolka, iyagoo u mahadceliyey guddiga soo qabanqaabiyey shirkan.
Markaad wax waajahayso, horta isku niyad aan noqonno, reer Jubbaland aan noqonno, aan dad isku niyadoo isku meel u socdo, dad walaalaha baan nahay oo isku dane, aan iswalaashanno oo aan dadka markaan hor socda aan ka dambayno. Markay sidaa dhacdo, waxa weeye qofkii aan markaa iska hormarinana waxbuu qaban karaa, annagana waxbaan qabsan karnaa. Laakiin haddii aan kala xirxirannahay oo ninba uu wax la gaara la haysto, waxa weeye weligeed isma raacayso.
Axmed waxaa meesha ku hayaa wax kale ma aha, horta aan idiin sheegay, ciidamo shisheeyana meesha kuma hayaan, ciidan xoog leh oo meesha ku haystaana ma jiraan. Waxaa meesha ku hayaa waa dekedda, dekeddaa meesha ku haysta Axmed. Insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa sidaanu ganacsada iska warqabno, ganacsatayaal badan iska warqabno oo reer Kismaayo ah, sanadka soo socda kowdiisa bisha koowaad in wixii ka dambeeya aan wax ku soo xiranaya aanay jirin. Bal markaaba Axmed ha sii fadhiyo meesha.
Aan fikirka ururinno, meesha xanuunku jiro aan farta meel u wada saarno, kayfiyada ku xigta seen xanuunka seen u daweynaana aan ku heshiino. Markaan intaas samayno, dowladda federaalka aan ka codsanno sidii ay arrintaa inoogu bari tunkaari lahayd oo inoo horkici lahayd.
Run ahaantii waxay u baahan tahay dadka ku dhashay waddanka meel alla meeshay joogaan in ay hiil iyo hoo isugu imaadaan oo run ahaantii awood loo isticmaalo.
Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaan leenahay ummadda halkaas way cambursan yihiin, in badan aad bay u cambursan yihiin. Annagoo ah salaadiintooda iyo cuqaradooda iyo culimadoodaba waxaan leenahay waa garab istaaganahay, maamulkana diyaar baan u nahnay.
Waxaan leenahay Jubbaland State cusub, insha Allah diyaar baa una, waana soo dhaweynaya.
Maalintuu soo afjarma lahaa Axmed, meeshaana maamul xaqa laga dhisi lahaa baynu soo gaarnay, waana Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa.
Ilaan Axmed Madoobe waa shaksi, annaguna shaksi ahaan waxba nagama gelin. Waxaan isku hayno waa systemka ama nidaamka uu Jubbaland u dhisay oo cadaalad darada uu ku dhisay ayaan horta ku diidinahay. Taas fariintaas waxaan u dirayaa dowladda federaalka.
New Jubbaland la dardargeliyo oo haddii ay noqoto geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo. Waxaan rabnaa amaba ka soo horjeednaa qaab dhismeedka hadda meesha anaga oo ku socdo.
Xariiryuhu marka waa uu igu dhegan yahay, waan fasaxayaa. Marka waxay ila tahay waxaan u baahannahay sawirkaas aad meesha ku dhejiseen. Nin xayisiinta hadda socialka aada ugu jira wuxuu yidhaahdaa intuu hadlo hal arrinaa dhiman.
Garbahaarey gogoshu way taallaa, way fidsan tahay. Annaga dalii dibad waa iswacnay, shirar baan qabanay, dhaqaalaan aruurinaynaa, waa isugu tegi doonaa meesha ayada ah. Maamul baana ku dhisan doona hadduu leeyahay dhammaan Soomaaliduna ay ka soo qayb galayso, qof walba oo muwaadin oo reer Jubbaland lagu dooran doono. Jareer iyo jileec waa loo siman yahay Jubbaland.
Ugu dambeyntii, shirka ayaa lagu soo gebagabeeyey sida ay muhiim u tahay in la sameeyo guddi farsamo oo diyaariya talooyin iyo qorshe midaysan oo ku aaddan qaabka loo dhisi karo hoggaan cusub oo dhab ah oo matala danaha shacabka reer Jubbaland, iyada oo dowladda Soomaaliya looga mahadceliyey dadaalada ay waddo, kaasoo lagama maarmaan u ah in la helo maamul cusub oo ay u midaysan yihiin bulshada reer Jubbaland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.